Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay guddiga taakuleynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasra Bashiir Cali.
Munaasabadani oo lagu dardargelinayay mashruuca taakulaynta ciidanka qaranka, islamarkaana lagu soo bandhigayey waxyaabihii u qabsoomay guddiga taakulaynta ciidanka, iyagoo ku shaaciyey hababka shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan taageerada ciidankooda.
Ciidanku wuxuu u baahan yahay inaynu ka kaaftoonno alaabta markii la doonana lala noqonayo, markii la doonana lana siinayo, danahooda gaarana markay kaa waayaanna ay la noqonayaan. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan da Soomaaliya inay isku tashato, waxay haysato wax ka bixiso, si wax yaraad bixinaysid waxay maxay ahayd toy wax weyn bay ka taraysaa baahida ciidamada.
Guddigu waxa uu samaynayaa in daryeel caafimaad, daryeel loo sameeyo agoonta ciidamada Soomaaliyeed, naafadooda, bukaankooda, danyartooda iyo xaasaskooda.
Lacagaha la bixiyey markii laga soo gudbo, waxaa lagu yaboohi karaa xoolaha noocyadiisa kala duwan, geela u weyn yahay ilaa iyo midda u hooseysa. Waxaa lagu deeqi karaa dhulbeereed, waxaa lagu deeqi karaa dahab, waxaa lagu deeqi karaa guri in la bixiyo, gurigaaga inaa ciidamada u hubaysid.
Mashruuca taakulaynta ciidanka qaranka ayaa looga gol leeyahay in ciidankeena ay ka maarmaan mushaar ay ka sugaan dowlado shisheeye, taa beddelkeedana shacabka Soomaalida ay bixiyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ku sheegay in dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mashruuca taakulaynta ciidanka ugu deeqday 20,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000 oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo.
Dadweynihii ka qayb galay munaasabadda ayaa aad u soo dhoweeyey barnaamijka taakulaynta ciidanka, waxa ayna laba haween oo ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ugu deeqeen deeq lacageed oo ay ga qayb qaadanayaan taakulaynta ciidanka.
Magaceeda waa Sucaad Maxamed Maxamuud Shirwac. Waxay ugu tiri, "Hooyo, $500 aan ku deeqayaa ciidanka Soomaaliyeed ku soo."
Waxaan bilow $100 boorsadayda ku jirta inaan ugu deeqo taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Bishii waxaan qaataa 1100.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadashay munaasabadda, ayaa xustay in haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u noqon doonaan taageerada ciidanka qalabka sida.
Ballan qaadaynaa inta tiradeennu la eg tahay oo taageero ah oo dhaqaalo ah oo garab istaaga inaan ku garab istaagno ciidanka dalka Soomaaliyeed. Waxaan u huri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo ciidanku, maadaama ay naftooda noo hurayaan oo qarannimadeenna difaacayaan oo cirkeenna difaacayaan oo dhulkeenna difaacayaan oo dadkeenna difaacayaan naga dayacan. Waxaan annaguna u huri doonaa inaan ku daafacno dhaqaalaheenna iyo awooddeenna.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Axmed Jimcaale Geedi, ayaa sheegay in uusan daljiri karin ciidan la'aan, dadka Soomaaliyeedna ay taariikh wanaagsan u leeyihiin taakulaynta ciidankooda.
Taakulaynta waa ogsoontihiin, ciidan waa taakulayn. Ciidan hadduu taakulayn waayo meel ma gaari karo. Taakulayntaas oo nooc walba ah, dhaqaale keliya ma aha. Marka uu howlgalo wuxuu u baahan yahay wixii uu ku howlgeli lahaa. Waxaa loo baahan yahay saadkii, jiscinkii, wax badana loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidankooda, kuwaasi oo naftooda u horay difaaca sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Idinku maxaad u gashiin inaad bixisaan? Guddiga waa u mahad celinayaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaan ciidanka Soomaaliyeed mar dambe dal ajnabiya lacag loo weydiin. Haddaad ku xisaabtamaysaanna waa kaas guddigiisa. Intaas ka sokow, gabadhii sharafta badneed Sucaad halkan laga sheegay, haddaanan magaceeda qaldin, way mahadsan tahay, iyo gabadhii kaloo Soomaaliyeed oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeysa oo aan ogahay inaanay lacag badan Xafiiska usoo kalaado inay $200 halkan ku bixisay, iyaguna waxay ka turjumayaan kuwa raba qarannimadu inay jidka ku taagnaato.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.